Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyinta Somaliland, oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ee u dhexeeya xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaana uu sheegay in haddii uu iman waayo tanaasul uu kursigaasi uu xaq u leeyahay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah mudani ugu codka badnaa golaha wakiilada Somaliland.
Golaha wakiilada oo hadda uu hadhsan yahay doorashadii shirguddoonka la dooran lahaa, marka ugu horraysa anigoo fekerkayga saliimka ah ee ka hadlaya, waxaan marka ugu horraysa xildhibaan kasta oo golaha wakiilada ah aan ku boorinayaa oo u soo jeedinayaa in cidda ay dooranayaan inay u meel dayaan. Waxaan halkan ka qeexayaa oo sheegayaa ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif wuxuu in badan waxaan dhegaystay ugu yaraan afar hadal oo uu hadlayo oo uu ka hadlayo saxaafadda. Afartaa hadal ee uu hadlayey ee uu saxaafadda la hadlayey, midaan xangaruufo lahayni kuma jirin, mid aan xangaruufo lahayni kuma jirin. Mana aha wax shakhsiyaddayda iyo dadnimadayda aan ku been abuurayo. Xangaruufooyinka in sideedaba la ilaaliyo yaa wanaagsan. Waxaan ku keenay ereygan Cabdirasaaq in badan baa waxaan ka maqlay bahalka mar hor kursiga mar hore aan isu sharaxay. Annaga Cabdirasaaq inuu kursiga ra'iisul baarlamaanka u sharaxan yahay maalintii ay Laascaanoo tageen ee ku dhawaaqeen baa noogu horreysay. Yaasiinna markaa waaba sharaxnaa. Cabdirasaaq waa nin dhallinyaro ah, muddo kooban koobanna xil ka soo qabtay dowladda, awalna aan ku jirin fiilka siyaasadda, muddo koobanna ku jiray. Muddadii koobnayduu ku jirayna mucaaradnimo kaga tegey, weliba degdeg ku jiro, degdeg uu ku jiro. Yaasiin Maxamuud Xiir haddii caawa la yidhaahdo Geesdiir ilaa meesha la yidhaahdo ee ugu shishaysa ee Boosaaso u dhow dadka Somalilandna degan, waxaan halkan qiraya oo caddaynaya nin ka Somalilandsan oo Somaliland ahoo nool, beeshuu doono ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, nin Somaliland sheegta oo ka Somalilandsani wallaahi ma arag. Waxaana xaqiiqa Yaasiin Maxamuud Xiir inaanu wax dalka dad aan dan ahayn cidina ku khasbay, cid ku khasbi kartaa walaa mucaarad walaa muxaafad ma jirto. Madaxweyneaan ku khasbi karin, cid kale aan ku khasbi karin, mucaarad baan ku khasbi karin, muxaafid baan ku khasbi karin. Cabdirasaaqow, haddii la yidhaahdo nimankaasi waxay ku yidhahdeen adeerkaa meesha uga hadh, haddii nimankaa adeerka meesha uga hadh kugu yidhi ay yihiin ereygaad ku sheegtay ee ahaa niman nolosha ka dhacay, annagaa kule adeerkaa uga hadh, annagaa kule. Haddaan nolosha ka dhacnay, haddaanan ka dhicinba oo aad nagu tilmaamayso, annagaa kule adeerkaa, cidi kuma odhan oo Dhulbahanta kuma odhane, annagaa kule uga hadh adeerkaa. Da'deed ma joogtid, nin dhallinyaro aad tahay. Waxaa jooga kuwa Dhulbahanta oo xitaa kaa waaweyn oo in badan soo shaqeeyey. Casoo waa ka mid ah, Mukhtaar Xabashi baa ka mid ah, wiil yar dhallinyaro aad tahay. Haddii lagu idhaahdo adeerkaa cilmi, caqli, experience intaba isagaa kaaga hor oo kaaga weyn ee ixtiraam, annagaa kula yeel, annagaa kula yeel ixtiraam. Maanta haddii uu isu tago dadka degaankaasi, nin walba wuxuu ku odhan lahaa war adeerkaa daa, war adeerkaa daa, xanafna ha abuurin. Dhallinyaraa tahay, experience ma lihid. 12-kii kun, 2012-kii noogu kaa horreysay ma aha. Waxaanan xisbiga guddoomiyaha iyo Faysal, injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, war marka aad wax kala qiimaynaysaan Adeer, maaha halka dawladdaanu ku kacsannahay. War ciddii baarlamaanka hagaajin lahayd ee ku habboonayd ka been sheegi maaye, ninkaan isyeelyeelayna indhaha iska ridayn inuu Yaasiin yahay waa ogey. Waxaan odhan lahaa Ciro iyo Faysal Cali Waraabe injineerka, war maanta nin wax loo yeedhiyo ma aha Yaasiin, waana cay wallahi. Nin wax loo yeedhiyo golaha wakiilada nin kaga habbooni ma jiro. War haddaynaan saa yeelay oo saa u kala dambaynayn oo maanta haddaynu si togno qabiil ahaan u baxno aynu lagu odhan lahaa Cabdirasaaq oo warjoog asaad xisbi ku cararayso, waa xisbi mucaarad arag, war xisbi mucaaradka soo kii la sifiyaana bannaan lamaaha Burco u bedelayey, qabiilka u bedelayey, loo bedelayey ee barqa laga dhaaqay xisbiga. War iminkana xisbi ma jira, innaganu ka hadh odayga. Haddaanu ku dhidhaahno annaga waxaad noqortaa waxa la yidhaahdo noloshii ka dhacay kuwii saa yidhi ee kuula taliyana inaad caydo ma aha, kugumana habboona. Haddaynaan saa yeelayn, war kursiga dadka kama xignee. Ninka la yidhaahaa Moogaba wuxuu ku qaatay firfircoonidiisa iyo dadkii doortay iyo hal abuurkiisa iyo nashaadka ka muuqda buu ku qaatay. War maandhow, kulligeen aan iskaga hadhnaba oo kulligeen intaynu ka hadho oo Yaasiin ka hadho oo adigu aad ka hadho, adeerow Barkhad Batuun ha qaato. Barkhad Batuun muxuu ku qaadanayaa? Beesha caalamka adduunku waxaa la odhanayaa Somaliland horumarkii ugu weynaa bay gaadhay.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.